Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali, oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Berbera kadib markii uu kasoo noqday hawshii shaqo ee degmada Ceel Afweyn, ayaa maanta xilli hore waxa uu kormeeray dekada weyn ee magaalada Berbera, isagoo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab. Maryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaana si diiran usoo dhaweeyey, waxaanuu warbixin dheer ka siiyey horumarka ballaadhan ee dekadu ay ku tallaabsatay muddadii uu xilkaasi qaranka hayay. Waxaanuu xusay oo farta ku fiiqay laba taag oo cusub oo uu sheegay in muddadii uu joogay lagu soo kordhiyey dekeda Berbera. Sida oo kalena waxa uu sheegay kuwaasi oo uu sheegay maarayuhu inay markii hore ahaayeen laba baylood, maantana ay marayaan 15 baylood.
Halkan isugu keenay waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta nagu soo booqdo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland dekedda weyne Berbera. Madaxweyne, in badan baynu soo dhex lugaynay, waxaynu ku soo dambaynay taagaggii ee maraakiibta jiidayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadan taagee cusub baanu ku soo kordhinay muddadii aan joogay. Taaggaasina waxaa weeye waa taaggii hore, isagana ejiin cusub baanu saarnay, pilot boat. Sidaad ku aragto, kabtannadu way dhisan yihiin. Berigii hore laba tug master oo keliyaanu lahayn, maanta 15 baanu leenahay. Haddaan human resourceka ama dadka aan la tababarinna, wax soo saarkooda wuu yaraanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan baylooddo badanna soo saarno, because xilka qaranku waa qoriisu dhiib, maalinba jiil cusub baa soo baxaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkay Somaliland u socoto inay gaadho. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada, madaxda ka shaqaysta. Dhammaan degmadu way isku wada xidhan yihiin, waxaanaan u shaqaynaa tiim ahaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inagu asturo xilkaa aynu qaranka wada hayno dhammaanteen.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in qaranku hore u socdo. Waxaanu ku ammaanay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hawsha qaran ee uu soo qabtay. Waxaanu sidoo kale sheegay in dekeda Berbera ay tahay wadnaha Somaliland, tahayna meesha keliya ee cadowgu ka naxo marka ay arkaan.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan kaga baxayaa, dekedani waa qalbiga ay Somaliland leedahay, waa wadnaha Somaliland dhaqdhaqaaqa weeyaan. Waa meesha uu dakhligu ka soo galo qaranka, meesha ugu muhiimsan weeye. Waa meesha uu cadowgu ka naxo, cadowga Somaliland waa meesha uu ka naxo quruxdeeda iyo shaqadeeda iyo sumcadda ay leedahayba. Marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waan Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa hawsha aad u qabatay qaranka in Ilaahay subxana watacaala waqti aad ka baahi badan tahay uu kugu bedelo. Wax fiican baad u qabatay.
Waxaan ku faraxsannahay kormeerkaad maanta noogu timid, adigoo soo qabtay hawl aad u ballaadhan oo nabadgelyada qarankan guud ahaantii lafdhabar u ah. Farxad bay noo tahay maanta inaan ku soo dhoweyno gobolka Saaxil. Markaa madaxweyne, ku soo dhowow guud ahaan gobolka Saaxil mar labaad iyo mar saddexaadba. Wixii hawlahee kale kormeerah ee gobolka aynu qabanayna waynu sii wadi doonnaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u ammaanay horumarka ballaadhan ee dekeda Berbera ay ku tallaabsatay.
Somaliland wadnaheegu waa halkan. Inaynu wada ilaalinno oo hore loo mariyo oo culayska weliba intaa soo maray iminka koritaanka Geeska Afrika iyo Somaliland iyo intay ku xidhan tahay qaadi maysa intani, laakiin waa inay leedahay aragti aan leenahay inaynu mustaqbalka ay noqoto dekedda East Africa kuwa ugu waaweyn inay noqoto haddii la yidhaaho. Si fiicanna waad wadaan maareeyaha, aad baan ugu bogaadinayaa waxay ku soo kordhiyeen iyo waa bilow, waa bilow. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladaba degmada Berbera, waxaan leeyahay ha lagu taageero maareeyaha si dekedani hore u marin lahayd.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.